Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn roobab daadad iyo dabaylo wata oo ku dhuftay qaybo ka mida maamulka Puntland. Saameynta ay geysteen roobabkaasi, wararkii ugu dambeeyey goobaha ay ku dhufteen ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabsi laga qabo in roobab daadad iyo dabaylo wata ay ku dhuftaan Cadaado iyo deegaanada hoostaga, iyo maamulka Cadaado oo digniin culus ka soo saaray. Imaaraadka Carabta oo u soo tafaxaytay siduu u soo celin lahaa xiriirkii xumaaday ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dadaallo ay bixinayaan Imaaraadka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan Kenya oo ku hungowday arrimo dhowr ah oo ay doonaysa inay kaga guulaysato Soomaaliya, iyo urur goboleedka IGAD oo si cad u ceebaystay Uhuru Kenyatta. Jabuuti oo tillaabo u qaaday ku guulaysiga kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ay kula tartamaysa dowladda Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Qaybo ka mid a Puntland waxaa ku dhuftay roobab dabaylo iyo daadad wata, kuwaasi oo saameyn xooggan u geystay. Goobaha ugu badan ee roobabkan ay ka da'een waa gobolka Bari, iyadoona deegaano dhowr ah roobabkan ay saameyn xooggan ku yeesheen. Si gooni ah roobabkan waxaa xilligani ay uga da'ayaan roobabka dabaylo iyo duufaanana ay wataan, sidoo kalena daadad ay dhigeen magaalooyinka Garoowe, Boosaaso, Qardho, Ayl iyo kuwo kale. Khadra Waa Bari Ciise waxay ka mid tahay wariyaasha ku nool magaalada Qardho, waxayna sharaxaysaa roobabkan qaababkay u da'ayaan iyo Qardho saameynta ay ku yeesheen.
Shaaficiyo, horta roobabka way da-ayaan, roobabku aad bayna u qabowiin, roobab qabo weeye. Waxaa jirta roobkan ilaa habeen hore inuu ka da-ayay bariga hoose ee Puntland, ay kamid tahay magaalada Boosaaso, Bayla iyo weliba tuulooyinka bariga hoose oo ku xeeran badda cas ee Puntland. Roobabku marka ilaa shalay waa iska da-ayeen, laakiin magaalada Qardho shalay adigu abaaraha saacaddu markay ahayd halkii saac oo subaxnimo ayaa waxaa kusoo bilowday dabayl, inkastooysan khasaare gaarsiin, laakiin waxaa jirtay dabayl iyo iska roob yaroo xoogaa aan tabartiisu badnayn oo ku dhex jira. Abaaraha xalay markay saacaddu ahayd 6 saac oo habeenimo ayaa waxaa si aada ugu bilowday roobka xoogiisii. Weli alhaanka aynu joogno 1 saac iyo bar subaxnimona wuu hayaa.
Waan gartay, roobka biyo badan ayuu dhigay gudaha magaalada Qardho. Ma jiraan sidoo kale wax khasaara oo ka dhashay intaad og tahay?
Wax khasaare oo hadda buuxdo, inkastoo weli guryaha lagu jiro, goobihii dawladda ay xiran yihiin, goobihii waxbarashada ay xiran yihiin, suuqa isu socodka gaadiidka iyo dadku ay xiran yihiin, ma jirto wax khasaare oo hadda lasoo sheegay. Laakiin waxaa jirta khasaaro badan oo ka jira wadada dheer ee isku xirta magaalada Boosaaso iyo Qardho, taas oo ay gaadiid badan xalay kula tageen. Walow sidaa naloo sheegay qaarkood laga guray, laakiin waxaa jirta adigu dhibaato lixaad loo wadada soo gaartay. Markaan gudaha magaalada Qardho kusoo noqdo, isu socodka gaadiidku waa xiran yahay, goobihii waxbarashada waa xiran yihiin, goobaha ganacsigu waa xiran yihiin, laakiin wax khasaaro oo hadda lasoo sheegay oo macnihii dhibaato gaartay ma jirto. Laakiin waxaa jirta in culeyska aadka weyn oo magaalada dhan bando ay tahay ay jirto.
Waa gartay Khadra, duufaanta Bawan oo qeybo badan oo ka mid a Soomaaliya kusoo wajahaan, waxaa la saadaalinayay sidoo kale deegaanada badan ee ku teedsan xeebta Puntland oo kale in ay ku dhufan doonaan. Ilaa iyo hadda ma jiraan deegaano saameyn ay ku yeeshaan duufaanadan iyo roobabka inta adiga aad ogsoon tahay?
Safiya, waa jirtaa sidan warbixin aan ku maqlay Baylo oo kaleeto inay soo sheegteen dhibaatooyin yaryar oo soo gaaray, laakiin khasaaraha waxaa la ogaan karaa ma hadaaba roobkii uu weli roob da-ayo uu yahay oo aan la sheegi karin khasaaraha lixaad kale si wax u gaarsiiyey. Xilliga roobku kacay oo kaleeto khasaaraha la ogaan karaa. Magaalooyinka iyo weliba degmooyinka ku xeeran badda oo ka xiga magaalada Qardho, gobolka xagga bari ka xiga, mar aan xiriir la sameeyey guddoomiyaha degmada Isku Shuban, wuxuu ii sheegay in roob badan ay hayaan, laakiin roobka khasaarihiisu u badan yahay baadiyaha xoolaha ay ku dhaqan yihiin. Sidoo kale guddoomiyaha Bayla wuxuu sheegay isagana in roob badan uu hayo, khasaarana uu dhalin karo, laakiin wixii khasaare ah waxaa lasoo sheegi karaa xilligii uu roob ka kaco.
Waayo hadda xilligan roobkii ayaa da-aya, lama ogaan karo khasaaraha iyo dhibaatooyinka uu soo gaarsiiyey degmooyinka ku xeeran badda ee bari Puntland.
Cadaado Media Group ayaa naga daawanaysaan. Cabsi ayaa laga qabaa in roobab daadad iyo dabaylo wata ay ku dhuftaan 24-ka saac ee soo socota Cadaado iyo deegaanada hoostaga. Maamulka degmada Cadaado ayaa digniin adag arrimahani ka soo saaray, iyagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo wargelisay roobabkana laga cabsida qaba Cadaado inay ka da'aan. Guddoomiyaha Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa uga digay shacbiga ku nool Cadaado iyo deegaanada hoostaga inay ka fogaadaan goobaha halista ah ee suurtagalka ay tahay in daadadka iyo dabaylahana ay ku dhufan karaan.
Xiriirkaasay nala soo sameeyeen dadweynaha in looga digo. Maamulka degmada Hobyo inay la xiriireen, annaga waa nala soo xiriireen. Dee xalana markii waan yaro sheegnay, hadeerna dee waata hadeer xalay Boosaaso iyo aada ugu dhifatay iyo Ayliya ku dhifatay iyo ilaa Garacado xalay roobku waa ka da-ay, dabayluhuna wata, khasaaro badanna waa geystaan la yiri. Marka annaga waxaan rabnaa dadka in laga digtoonaado oo meelaha cooshadaha iyo guryaha liita iyo meelahaas laga digtoonaado. Wuxuu hadeer saadaal waa ka gudubtay, dee waaba da-ya oo roobkii dabayshii labadiiba waa hadeer waaba jiraanoo dee waa barnaamijka hadeer waa xalay waa da-ay aada waata hadda laleeyahay Ayliyo dhibaata u geystay. Marka insha Allahu dadka waxaan leenahay ka digtoonaada meelaha adag iyo meelaha hoose iyo meelaha hooseeya iyo dhulka yaan la tegin oo meesha ay kusoo aadan tahay xoogaha laga wareegsado. Marka dee waxay inta ayagu ay sheegeen soo xeebaha u badana dawfaanta inta badan xoogeedu ka dhici doona ay leeyihiin, laakiin baadiyahan iyo ilaa Cadaado inay soo gaartay u badan tahay iyagu leeyihiin.
Waa garta guddoomiye, wasaaradda ma sheegtay waqti laga cabsi qabo in roobabkaas ay soo wajahan yihiin?
3 saac oo caawa ayay sheegtay inay kusoo, haddii waxay yidhahdeen xawaaraha uu ku socdo iyo markaan fiirinay iyo si meelaha uu soo marayo iyo markaan 3 saac oo caawa inay uu soo aadan yahay sheegtay, ay leeyihiin ay kusoo aadan tahay. Marka saasay iyagu sheegayaan.
Cadaado Media Group ayaa naga daawanaysaan. Qaybihii dhexe ee warkaynu isla soo gaarnay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargash ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan raadinaynin inay iska hor yimaadaan Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka uu kasoo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase yeeshee Gargash ayaa waxa uu sheegay in weli uu furan yahay albaab ay isku fahmi karaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Weli waxaa bannaan fursad ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ku wada hadli karaan kuna wajihi karaan xaalad diblomaasiyadeed. Annagu marnaba ma raadinayno isku dhac, ayuu yidhi. Xaaladan waa mid u baahan diblomaasiyad, taasi oo nagu najahayn karta xal siyaasadeed caqli ah, nabad ah, islamarkaasina la joogtayn karo, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ah oo uu soo xigtay wargeyska Hayn. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alhamdi. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee muddo dhexmara xubnaha sare ee ka kala socda labada dal, waa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii xiriirka labada dhinac uu xumaaday. Xiriirka labada dal oo markii hore ku xumaaday xiisada Khaliijka kadib markii Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka in ay xiriirka u jarto dowladda Qatar ayaa kasii daray markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil 2018-kii, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababaradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyada oo ka jawaabaysa lacagta ay qabatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriira muuqda ah oo ka dhex jiray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Labada dal xiriirkooda ayaana istaagay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale weli aqbalila safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalkaasi, Xasan Xunudubey, kaasi oo loo magacaabay 6 bilood ka hor inuu noqdo safiirka. Warqadaha aqoonsiga ayaana weli laga guddoomin. Si kastaba, hadalka Gargash iyo sidoo kale kulanka Cawad iyo Alhamdi ayaa muujinaya in uu jiro isku soo dhowaansho yar iyo in la doonayo in xal laga gaaro khilaafka labada dhinac soo kala dhex galay, waa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Cadaado Media Group ayaa inaga daawanaysaan.
Dowladda Jabuuti ayaa ka guulaysatay dowladda Kenya, iyadoona dadaallo adag labada dhinac ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jabuuti ayaa waxay ka bilowday magaalada New York ee dalka Maraykanka oo fariisin oo ah Qaramada Midoobay u ololeynta kursigeedan, iyadoona taageero weyn helaysa, halka dowladda Kenya ilaa iyo hadda lasoo warinayo in aysan u muuqan saansaan cad oo ay kaga guulaysan karto dowladda Jabuuti. Jabuuti horey waxay u sheegtay kursigan sababta ay ugu loolamayso inay tahay sidii ay kaga difaaci lahayd qadiyadda Soomaaliya iyo Jabuuti dowladda Kenya, oo ay ku tilmaantay mid doonaysa in kursigaasi haddii ay ku guulaysato ay ku cadgoosato kuna gacan marooqsato arrimo badan oo ay ka mid tahay badda ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Jabuuti waxaa kursigani horey ay ugu soo bandhigatay in ay ugu codeeyaan wadamo badan oo saaxiibo dhowla ah, iyadoona inta badan la sheegay wadamadaasi inay ogolaadeen, halka wadamo kalena ay u ololeynayaan in gacanta loo geliyo kursigani ee dowladda Kenya. Kenya waxay safiiro iyo sidoo kale wasiiro u kala dirsatay qeybo ka mid a dalalka caalamka si ay u weydiisato in kursigaasi loogu codeeyo. Hase yeeshee Jabuuti ayaa rajo taasi ka weyn waxay ka qabtaa ku guuleysiga kursigan, iyadoona u aragta in muhiimad gooni ah kursigan uu u leeyahay ku guuleysigiisa dowladda Jabuuti, si Kenya ay kaga difaacdo qadiyadda Geeska Afrika iyo danaheeda goonida ah ay doonayso inay ka fushato Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Dowladaha ku midaysan Ururka Midowda Africa ee Afrikaanka ayaa kursigani ugu codeeyey dowladda Kenya, halka arrintaas ay ku gacan saartay dowladda Jabuuti oo si cad u sheegtay intaasi marnaba aysan ku qanci doonin. Hase yeeshee warbixinta kama dambaysta ay ku qancaysa ay ka sugi doonto codaynta marka la gaaro ee Qaramada Midoobay wadamada ku midaysan ay codayn doonaan. Kursigan ay u tartamayaan labada dhinac waa mid ka mid a 15-ka kursi ee aan joogtada ahayn, waxayna doonaysaa dowladda Jabuuti inay ku matasho Afrika. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka aad kala socoteen Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabad.